Dadka qaar uu la leefel yahay uu u jawaabay iyo caaqilkan waa caaqil, mar waa suldaankayagii, inuu dadkaa u jawaabo mooyaane dadkiina aan la leefalka ahayn ee u soo jawaabaya eenu aragno, eenu baraha bulshada ku aragno, hawadaanu casaan idinka marin doonaa. Dee raganimadaada dee orodoo ku gaadh, waxa lagu gaadho ma taqaanaa? Dee orodoo kililka shanaad ku qabo. Hadduu madaxweynaha kililka shanaad u tagana waa ayo ninku Rashiid Maxamed Jaambir waa iyo raggii la yidhi miyaanu hayn annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku idlaan. Kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow aburitaankayga hore maa mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixine. Intay baxaade cadiga xigaan caafimaad dhimay. Waa nin nimanka dagaalka Ogaadeenka uu cusub yahay baa ayaa nawaalaya oo nawaalaya oo doonaya annaga inuu caaqiladayada dabagalo. Caaqiladayada ma inaad dabagashaa baad doonaysaa? Rashiid Maxamed Jaambir maxaanu kaa siinaa dee? Awaaruu tegayaa, kilka shanaad buu qabanayaa, nabadda deegaanka ayuu ka shaqaynayaa, nabadda Maxamed Subeer iyo Ciidagale iyo Garxajis buu ka shaqaynayaa, wanaag iyo gobonnimadu ka shaqaynaya. Haddaadna wanaagga iyo gobonnimada adigu diidan tahay, inankaaga yara intuu meel soo fadhiista caaqilkayga u jawaabayo, miyaad naga aftahansantay talow? Miyaad naga fadhiisantay talow? Miyaad naga fiicantay talow? Weligaa caaqil aad leedii ma u soo jawaabin? Weligaa iyo Allaha suldaan aad leedii ma u soo jawaabin? Waa maya, waa naga ceeb waxaas, waa ceeb, ceeb weeye. Mar dambe yaanaan ku arkin adoo Rashiid Maxamed Jaambiir la hadlahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaan arko isagoo Rashiid Maxamed Jaambiir la hadlaaya, yaa oo caaqilka la hadlaaya oo suldaanka la hadlaaya oo aan la mustawo ahayn, waad isgaranaysaa ninkii u soo jawaabayo. Magacaaga macal xaaraanayna soo qaado, macal magacaaga igu xaaraanayna soo qaado. Waxaan halkan ka farayaa dembigeenna Allaha dhaafiyo kii waalidiinteen, bili khayrkii lahaabaa lagu jiraa. Rashiid Maxamed Jaambiir ninka u soo jawaabaya daba socda, ninka reer Guuleedow, miyaanad garanayn raggii la yidhi inuu yahay annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku idlaan? Bal meel baad soo fadhiisanaysaa, Ogaadeen baad u kala warramaysaa iyo Ciidagale. Ma Ogaadeen iyo Ciidagale loo kala warramaa? Ma Ogaadeen iyo Maxamed Subeer baa loo kala warramaa? Ma Ogaadeen iyo awa, ma Ciidagale iyo Awaala loo kala warramaa? Ma Ciidagale iyo Sugulla loo waxaa loo kala warramaa Ciidagale iyo Sugumaha? Ma Ciidagale iyo Iskoyskaa loo kala warramaa? Ma Ciidagale iyo reer Magan baa loo kala warramaa? Ma Ciidagale iyo reer Jiso baa loo kala warramaa? Ma Ciidagale iyo Maxamed Subeer baa loo kala warramaa? Ma Ciidagale iyo waxaa loo kala warramaa reer Dalal Guuleed? Ma Ciidagale iyo baa loo kala warramaa haddii alla badankeeda ayaa laga dhex shaqeeya baa lagugu yidhi reer Wacays Guuleed? Hardee malaa dee dunidaa isrogaysa, malaa waryaa dunidaa malaa isrogaysa. Dee raggiinan caaqilada u soo jawaabaya Rashiid Maxamed Jaabir waanu naqaanaa. Rashiid Maxamed Jaabir maxaad ku taqaana? Inuu aabihii bari saabkii Hargeysa ahaa soo kumaad aqoon? Inuu bari saabkii Hargeysa awowgay ahaa soo kumaad aqoon? Imakana inuu caaqil yahay soo kuma taqaanid? Inuu nin Ciidagalo reer Guuleeda yahay soo ma taqaanid? Inuu nin Awaare degadiya yahay soo ma taqaanid? Inuu raggii raanta lahaa yahay soo ma taqaanid? Inuu rag yaad oga warramaysaa? Ma reer Delal Guuleed baad oga warramaysaa oo uu u tegey? Duni reer Delal Guuleeda la fadhiisto oo uu ku yidhi annagu waaban mirqaanaa, dee waa runtiisa. Markaanu ninka Ogaadeen aanu wada fadhino, dee waanu iska mirqaanaa, waanu iska mirqaanaa, waa bal warrama khayr. Markaanu nabadda ku wada fadhino, markaanu colaadda ku wada fadhinaa, waxaan gabay ahayn iskuma marino. Annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku idlaan. Kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jaro. Allahayow aburitaankayga hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabyaa ima caad bixin. Intay baxaad cediga xigaan caafimaad dimay raggii la yidhi baanu nahay. War nimayow, raggiinan isku diraaya nimankan Garxajis iyo nimankan Ogaadeen ee doonaya un inay Ogaadeen iyo Garxajis dilaan oo isdili mayna dee miyaadna qasbaysaa? Miyaadna qasbaysaa dee? Ninkan reer Sheekh Isxaaqa caaqilka daba socdow, miyaadna qasbaysaa annaga? Miyaadna qasbaysaa? Ma waxaad nagu qasbaysaa colaad? Annaga colaadna laguma qasbay, annagaa galla. Nabad Ogaadeenna lagu qasbay, annagaa galla. Colaad haddaanu doonaynina, nin reer Guuleedoo gaaban baa bilaaba, ama nin reer Gabdoonoo gaaban baa bilaaba, ama mid Yoonisoo gaaban baa bilaaba, ama mid Gaashaanbuuroo gaaban baa bilaaba, ama mid reer Iilaaba bilaabee. Annagu colaadana annagaa galla, nabadana annagaa gallee. Caaqilkan maxaa idin daba dhigay? Ragga daba socday reer Somaliland, weliba Isaaqa kalow, caaqilkan maxaa ku daba dhigay? Caaqilka maxaa ku daba dhigay? Maxaadse ku jeceshihiin ee aad ku jeceshihiin Rashiid Maxamed Jaambir inuu colaad ka shaqeeyaad jeceshihiin miyaa?
Ma inuu colaad ka shaqeeyo ayaa jeceshiin miyaa? Colaad inuu ka shaqeeyaa baa jeceshiin miyaa? Halow, waar inaadan aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo niyow. Halow, waar maya, leef baan ku jirayaan. Waar dhegaysta, Barashiid Maxamed Saambiir hadduu nabad ka shaqaynayo oo aabbihii nabadda ka shaqayn jiray, war ma nin reer, war ma nin Ciidagalo reer Guuleeda baad nabad iyo colaad u sheegaysa? Waaba dadkan eega. Ma maantaad Rashiid ku canaananaysa intood meelsha soo taagtay baa waxaad leedahay yaa shisheeyaad dhundhunkanaysaa, shisheeyaad dhundhunkanaysaa baad caaqilda lagu soo jawaabaysaa. Caaqilkaaga ma soo jawaabin Calcuro may isku mustawo ma tihi ninkan. Niyow ha la kala xishoodo, niyow ha la kala xishoodo, niyow ha la kala xishoodo, niyow ha la kala xishoodo. Haddii la kala xishoon waayo, iyadoo qaawan baa la wada hadli doono. Haddii la kala xishoon waayo, iyadoo qaawan baa la hadli doono. Waayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka yaabay oo aan ka yaabay nin nabad doonaya, nin wanaag ka shaqaynaya, nin gobonnimo ka shaqaynaya, nin la yaaban. Adeer, colaadani hadday kuu cusub tahay, Cali Curriyow, adeer, colaadani hadday kuu cusub tahay, Cali Curriyow, adeer, hadday Ogaadeen aad la dagaalantay kuu cusub tahay, Ogaadeen waa isa soo daashanay. Aniga Rashiid Maxamed Saambir, Ogaadeen way isa soo daashadeen dii. Annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku idlaannay. Reerkiinama lagu yidhi talo? Annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku idlaannay. Kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jaro. Allahayow, abuuritaankayga hore maa mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caadbixin ma lagugu yidhi adeer? Adeer, ma lagugu yidhi? Adeer, 50 weligaa 50 ma ka soo qaaday halkaa reer magan agtiisa dhaawac iyo meyda oo Abakar Muuse? Adeer, halkaa ma ka soo qaaday weligaa ayaa lahaa reer Guuleed wada dhaawaca? Adeer, ma ka soo qaaday halkaa rag wada jeeri qaalan oo reer Iidlaa? Adeer, weli ma ka soo qaaday Ciidagale Galbeedoo ku dhigaya haw? Adeer, ma garanaysid. Adeer, annaga colaad ha noo sheegi. Adeer, colaad Maxamed Subeer geli mayne. Miyaad wax kala haysaa? Ilaahay nimama geliye. Bal dadkan eega. Waxaanu nahay dadka dadka u sumadda ah, annaga iyo nimanka reer Isaaq iyo Maxamed Subeer. Dadka dadka u calaamaddaa baanu nahay. Garxajis iyo Ogaadeen waa dadka dadka u calaamadda ah. Haddaad dagaal doonayso wuxuu yahay ood iminka kuu cusub yahay, ood dadka iminka dagaalka jecelow ee iminka soo baxbaxayo ee dagaalka doonayo, haddaad dagaal doonaysaan, Soomaali Nebi Maxamed waxaan ku idhaahdaa, ma dagaal baa jeceshiin? Haa, dee dagaal weydiiya Ogaadeen iyo Garxajis. Reer Magan, bal dadkan eega. Reer Magan iyo Abubakar Muuse weydii, reer Guuleed iyo reer Jise weydii, reer Ciidagale iyo in reer Wacays Guuleed weydiiya, reer Haaruun weydiiya, Cali iyo Haaruun weydiiya, Maxamed Subeer weydiiya, reer Cabdulle iyo Ciidagale weydiiya, reer Cabdulle iyo Habar Yoonis weydiiya, reer Caynaansho iyo Makaahil weydiiya. Ma dagaal baa adeer doonaysaa? Adeer, ma dagaal baa rabtaan 2025-ka? Maxaa ku haysataan caaqilkan nin waliba u soo fadhiisanayo ee nin waliba odhanaya Rashiid Maxamed Jaambiiro waxaad dhundhunkanaysaa, waxaad dhundhunkanaysaa shisheeye? Ma shisheeyaad u taqaanaa dadka jaarkaa miyaa? Shisheeye annagu uma naqaano. Ninkan wada deganahay oodi aab ka dhow waa runtii, oodi aab ka dhow. War colaad geli mayni annaga. Horta nin nama geliyo colaad, nin Isaaqi nama gelin karo colaad, nin Isaaqi colaad nama gelin karo. Waanu kaa horraynaa, waxaanu kaaga horraynaa caqli baanu leenay aanu colaadda ku gallo, caqli baanu leenay nabaddana aanu ku gallo. Ninka haddaba doonaya ee doonaya inuu deegaankayga dagaal geliyo, ee doonaya deegaankayga, anigu nin dagaal la geliyo ma ihi, deegaankiisa nin dagaal la geliyana ma ihi. Awaare anigaa dega, anigaa yidhi Maxamed Subeer la jaar ah, anigaa weliga iyo Allahayba isdilaynay, annagaa weliga iyo Allahayba isku idlaannay. Inta Ogaadeen iyo Garxajis iskaga dhimatay weligeed iyo Allaheed Isaaq iyo Daarood iskagamay dhiman, weligeed iyo Allaheed Isaaq iyo Daarood iskagamay dhiman. Haddamay fahanti, ninkaasi hadduu Jigjiga gaadho uu nabad ka abuuro, rag baa daba socda. Hadduu Awaare gaadho, uu gurigiisii gaadho, oo Rashiid Maxamed Saabir uu gurigiisa gaadho, rag baa u jawaabaya. Isku wada faamiliya weliba, rag weliba isku wada faamiliya. Ruuxana naga doonaysaan ee caaqilka aad ka doonaysaan Ogaadeen ma kaa xigna? Waa kuwaas la dagaalan. Waxaad naga doonaysaa, xad annaga naga doonaysa orodee la dagaalan, waa kuwaas hadda la dagaalamayso.
Annaga deegaankayaga caaqilbayn bay leeyihin. Rashiid Maxamed Jaabir baa ka mas-uula, Cadda Gudaa ka mas-uula, suldaankayagaa ka mas-uula, caaqiliintaydaa ka mas-uula. Hadda may fahanti? Caaqiliintaydaa ka mas-uula. Dagaal annagu geli mayna dee. Bal dadkan eega, reer Jisow horaanu isku dilay, isku dili mayno. Reer Wacays Guuleed horaanu isku dilay, isdili mayno. Geel ayagaa nabad ku wada daaqa, isdili mayno. Reer Magan nabad baanu ku wada daaqanaa, isdili mayno. Maxamed Subeer nabad baanu ku wada daaqnaa, isdili mayno. Geel ayagu Bulaaluu ka cabaa, ka guuyoobay, isdili mayno. Kii guuyoobaa Bulaale ka cabaya, kii Baadiilaa Bulaale ka cabaya, kii reer Guuleed baa Bulaale ka cabaya, kii Re'iidlaa Bulaale ka cabaya, kii Ciisaa Bulaale ka cabaya, kii Gaashaabuureed baa Bulaale ka cabaya, kii Yuunis baa Bulaale ka cabaya. Waxaad colaadan aad nala doonayseed inaad nala doonayso eed caaqilkayga ku haysataa waa maxay? Waxaana caaqilkayga ku haysataan ee hadduu Jigjiga gaadhaan ku qabsanaysaan, ee hadduu Maxamed Subeer niman Maxamed Subeer Ogaadena uu la fadhiisto aa uga xanaaqaysaan, ee hadduu Awaare gaadho, geelashii Ciidagala gaadho aa uga xanaaqaysaan, waa maxay? War hadduu geelashii Ciidagala gaadho maxaa uga xanaaqaysaa? War gurigan Jigjiga dee adigu haysato meel fog inuu qofku tegey. War geelayagii baa gala dee Jigjiga. War calow dee geelayagii baa Jigjiga gala. War geelayagii baa Bulaala gala. War geelayagii baa ini Gurdumi gala. War geelayagii baa gala ini Sugumaha. War dee waa nin Ciida galaa baan ahay oo nin Ogaadeena oo Maxamed Subeera. Ilaahay baa iskaaya baday, Ilaahay baa iskaaya baday. Oodina abka dhowe dee jaar baanu nahay. Waxaanaad ka doonaysaa caaqilkayga maxaa laydhaa? Colaadan aad doonayso eed ummadda islaamka ah iyo ummadda jaarka ah aad la doonaysaan idinku dee horta ogola yaa ciddan idin joojinaysaa waayo? Ciddan idin joojinaysa gacmaha idin haysataa waayo? Yaa markuu se caaqilkaygu nabad ku dhawaaqo ama uu caaqilkaygu nabad ku dhawaaqo, mid Isaaq iyo mid Ogaadeen, mid Garxajis iyo mid Ogaadeen hadduu ku dhawaaqo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Rashiid Maxamed Sambel waa nin colaadda wax ka yaqaan, waa nin Xidhigala, waa nin reer Guuleeda. Reer Guuleed maalin arag baa la yidhi oo maalin baas arag. Nin reer Guuleeda fadhiistaad aragtay waan wadkii calow jabhaddana ahaaye. Markay xabaddu dhacayso, markay xabaddu dhacayso inu habaas.